Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sidii hooyada aad ka yeeli lahayd, walaasha aad ka yeeli lahayd, ehelkaaga aad ka yeeli lahayd, inaad ka yeeshaan maamada ama maamooyinkeenna runtii tabaalaysan. Aad baa u mahadsantihiin walaalkeen iyo inamadeenna kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay idiga ajarsiiyo. Hawshan aad haysan waa hawl aan yarayn, waa shaqo qaran, waa tii qaranka looga baahnaa, waa macnaha hawl la dhayalsan karo ama hawl fudud maaha. Waa hooyo, welibana waa hooyo haddana hooyadeed lasii magaranaysaa lasii tabaalaysan. Waa Maryan Maxamuud oo haddana hooyadeed sii haysa.
Mahadsanteeda. Waxaan doonayaa insha Allah inaad hadii la yidhaahdo sida lay soo caawiyo muslimiinta meelay kastay joogtaba inay soo caawisaan doonaya ayaan iga rabaa insha Allah. Waana salaamaya. Waxaad booqashada baaskileed baa u horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, aad baan idin salaamaynaa. Waxaa idintaa wanaagsan. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu la joognaa, saad wada arkaysaan, hooyo Maryan iyo maamadeedii indhaha lahayd ay haysay. Saad wada arkaysaan, weli horta hore umayn dhicin inaan qof intaanu mar labaad aanu kusoo noqono muuqaal aanu ka duubno. Haddaba waxaa jirta kolley ani markaa waxaa jirta hooyo, saad wada arkaysaan, maalinkii hore waxaan u ballan qaadnay ama ay noo sheegtay waxyaabaha ugu dardaran ee ayna ka maarmayn in ay ka mid yihiin baaskiilka. Marka waxaanu isku daynay, maadaama hawsha kale dukaanka ay aad u adag tahay, intaanu xagga u gudbin, marka hore waxaan horta isku daynay inaanu soo raadinay baaskiilkii. Muddo dhowr cisho ahba waxaanu raadinaynay baaskiilkii, hase ahaatee waxaanu ka weynay deegaankan animka aan joogno. Marka laba shay ayaan usoo noqonnay. Horta ta koowaad waxay tahay, muhiimadda koowaad aan usoo noqonto waxay tahay inaan hooyo aanu dareensiino in aanu u maqannahay oo weli aanu ka caajisin oon ilaa hadda baahideedii weli aanu gudbinayno, maadaama dhowr cisho aanu ka raagnay. Talabaad ayaa waxay tahay, waxaa jira maadaama walaalayaal xaggan laga waayey, marka waxaanu dib ugu baahinay si muuqaalka nagu gaadho, muuqaalka nagu gaadho dadyo badan. Waxaa jirta imika maamo Soomaaliyeed baa jirta oo u ballan qaaday lacag dhan $400 dhan. Maamadana Allah ka ajarsiiyo, laakiin waa ballanqaad, weli waxaan gacanta ku haynaa ma jirto. Marka waxaan u baahannahay hadda oon hooyo aan usoo garab istaagnay ama aan mar labaad ugu soo noqonnay si aanu bal dadkan muxsiniinta aanu la wadaagno in ay weli aanu laanahay qalabkii. Marka insha Allah bal waxaa inoogu dari doona isna walaalkii Cawil markaan kusoo dhaweyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sadaqada ama qofku waxa uu la baxaa wax aada u wanaagsan. Ilaahayna uma waayin intaa maanta ummadda loo weydiinayo, laakiin wax Ilaahay nagu wada eegayo dhammaanteenba. Ilaahay horta haynagu asturo. Walaalkeyna dee way arkaysaan oo mar kasta wuxuu diyaar iyo heegan buu yahay siduu iskugu xidhi lahaa dadka wax haystay wax helaya iyo dadka aan waxba haysanin, si ajar iyo asxanaad ay u kala helaan. Macnaha qofka wax bixiya ajar buu helayaa, qofka wax la siiyaana runtii laftigiisaba sadaqay u tahay oo waa ajar iyo ducaba waa kuu huraya. Waa hooyo, welibana waa hooyo haddana hooyadeed lasii magaranaysaa lasii tabaalaysan. Waa Maryan Maxamuud oo haddana hooyadeed sii haysa oo lasii tabaalaysan oo lasii daaladhacaysa. Waxa weeye caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Waxaa jirta maamo ballanqaad samaysoo tiri waan bixinayaa intaas. Maamada cid kale waa weliba maamada oo lagu kalsoon yahay oo way bixinaysaa. Waxa weeye maamada iyo maamooyin kale iyo aabbayaal kale iyo walaalo kaleba waan u baahannahay oo maamadan garab istaaga. Qalabkeedii maadaama Jigjiga laga waayey ama deegaanka laga waayey oo dhan, waxay noqonaysaa in laga doono cirifyada sidii Hargeysa oo kale iyo meelaha lamidka ee laga heli karayaba, meesha doontaba ha ahaatee. Ilaahayna haynagu wada asturo. Maamada waxaa u maqan waa Ilaahay iyo ummaddiisa. Marka Ilaahay idinkana haydigu asturo, Ilaahayna haynagu asturo. Walaal, waxaan si naxariis la idiiga codsanaynaa lambarka shaashadan aad ka arkaysaan inaad la soo xidhiidhaan, inaad wixii aad helaysaan aad runtii aad ugu soo hagaajisaan si qurux badan, garanaysaa, insha Allah si dadnimo leh oo kalgacal lehna maamada loo caawiyo oo la dareensiiyo inay dad ka dhalatay, inay ehel ka dhalatay, inay garanaysaa ummad wanaagsan oo qalbi wanaagsan ay kasoo jeedo, in la dareensiiyo. Waxa weeye maamadana quraa maamooyin kaloo badanna waa lasoo wadaa. Haddii maamadan waxba la tari waayo, de boqolaal kaloo lasoo wadana macnaha waxba lama taraya noqonaysaa. Mana odhanayna dee Soomaalida waxba ma tartee, wayna ogeyn maamooyin horeba in isla janaalkan lagu soo gudbiyey, qaar guri loo dhisay, qaar dukaan loo dhisay. Maamadan weliba waxaa usii dheer haynta hooyadeed, waxaa usii dheer wax la-aanta iyo camal la-aanta ay sheeganayaan, ay ka tabanayaan. Waxaa usii dheer deymaha dadku ay ku leeyihiin baa usii dheer. Marka waxaasoo dhanba insha Allah waxaan rajaynaynaa oda dhacmeed sida u kala sarreeya baa loo kala guraa in hadba baahida ugu daran ay ka cabanayaan in runtii markay ummaddu lambarkaa waxay hayaan kusoo wareejiyaan ama ay kusoo hagaajiyaan inaan weydiino Baahida ugu weyn ay ka cabanayaan iyo lacagtaas waxay u jarayso baahidooda aynu eegno, wixii ka dhimanna aan idiin soo gudbinno iyo baahida ay sheegteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sidii hooyada aad ka yeeli lahayd, walaasha aad ka yeeli lahayd, ehelkaaga aad ka yeeli lahayd, inaad ka yeeshaan maamada ama maamooyinkeenna runtii tabaalaysan. Aad baa u mahadsantihiin. Walaalkeen iyo inamadeenna kaleba waxaan leeyahay Ilaahay idiga ajarsiiyo. Hawshan aad haysan waa hawl aan yarayn, waa shaqo qaran, waa tii qaranka looga baahnaa, waa macnaha hawl la dhayalsan karo ama hawl fudud maaha. Ee samadoonnimadu ama caawinta bulshadu ama u adeegidda bulshadu wax fudud maaha. Wax ummadoo dhan laga helana maaha, wax dad yaroo kooban laga helo weeye. Waxa weeye inankeenaan saan u niyad jabin, waa inaad aad dareensiisaan maadaama isna ishawlay inaad hawshiisa ku garab istaagtaan, ajarna aad ka wada heshaan. Ilahay ajar haynaga wada siiye, Ilaahayna haynagu soo asturo. Maamada sababtaan ugu nimi ugu weyn waxa weeye in waa loo yimi oo waa laga tegey, inaanay soranin maynta lagu yimi aa lagaa tegayo oo qudhaatee, inaanu dareensiino oon u sheegno in loo maqan yahay, waxna loo hayo ummadda Soomaaliyeed inta kale maqanna iminka aanu weydiinayno. Macnaha niyadda in laysku dhiso, niyadda laysku kaawadayo, laysgarabsado, wax laystaraayo, wax aada u qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad soo caawin doontaan. Inta hadhayna $1na ha noqotee, macnaha lambarkaad kusoo hagaajin doontaan. Waa mahadsantihiin walaalay.
Walaalkay Halabuur Awil Bile aad buu mahadsan yahay. Runaantii waa siduu hore idinku sheegay, annagu maanta waxaan u baahannahay ma jiro. Maanta riyaal annagu aan idinka baahannahay, nus dollar baa u yaray ma jiro. Waxaan u taagannahay in aan u qabanno ummaddeena Soomaaliyeed wixii awoodeeda. Channelkana saad hore u aragteen, waxaa dhacda in maamooyin badan inay muuqaalkan imika iyo ama dadyo badan inuu hadda muuqaalkan uu gaaro ayaa dhacda. Waxaad ogaataan annaga muuqaalkan keliyaata inaanu soo gudbin, laakiin aanu dhowr bilood baanu soo gudbin jirnay muuqaalada, yacni aan dadna aan wax u qaban jirnay, aanu baahida intaanu soo gudbino, wixii dadku ay noo soo dhiibteenna si fiican aan usoo gaarsiin jirnay baa jira. Marka waxaan xaggan uga baaqayaa dadka, insha Allah hadda uu muuqaalkan uu gaari doono, in uu yacni channelkan ahayn channel hadda un lagu soo gudbinayo, uu ahaa channel awalba lagu soo gudbin jiray, uuna ahaan doono channel weligoodba lagu soo gudbin doono, lana caawin doono ummadda Soomaaliyeed. Anagu run ahaantii qof aanu soo jiidanayno ama qof aanu leenahay oo anagu naxigaa ma jiro. Waxaanu u taagannahay waxa weeyaan waa ummaddeeda Soomaaliyeed. Waxaanu u taagannahay waxa weeyaan inaan hooyooyin badan iyo dadyo badan aan u qabanno. Run ahaantii nasiib ayaan u yeelanay maanta. Dadyo badan waxaa jira maanta jecel oo hawshan qaban lahaa, oo maanta qaarkood dhakhtar yaalaan, maanta qaarkood ay madax bay yihiin, maanta qaarkood ayba yihiin, yacni ay waayeen fursad ay ku helaan oo dalka dibaddiisa joogaan. Marka walaal, maamada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed xaggan iga daawanaya, waxaan ka codsanayaa inuu maamooyinkan uu soo garab istaago. Waxaan ka codsanayaa $1 ba Allah ka yeele in uu kusoo hagaajiyo lambarkan si aanu baaskiilkan ugu iibino. Horta muhiimaddu waa baaskiilka. Hooye waxay mar walba nagu celisaa waa baaskiilka, waayo waxay tiri waxaan jeclaan lahaa mar walba inaan bulshadayda dhex galo, waayo mar walba waxaan jeclaan lahaa inaan yacni jaarkayga booqdo, waxaan jeclaan lahaa inaan yaro baxo. Ilaa hadda waxaa meeshan taagay ama fadhiisiinaya waa baaskiil la'aanta. Markaa walaalayaal, sida aad ummadii hore soo gudbin jirnay aad u caawiseen ayaa maanta waxaanu idinka codsanaynaa inaad maamooyinkan u caawisaan. Ma dhicin weli inaanu muuqaal mar labaad aan kusoo noqonno. Waxaan ugu soo noqonayna wax kale maaha, si aanu maamooyinkan aan u caawino, aanu u dareensiino iyagana inaanu ka maqannahay oo yacni aan u maqannahay, si aynan u dareemin keliya inaanu muuqaal keliya aanu ka duubayno. Marka aad baan waxaan idinka codsanaya walaal inaad lambaraanta xaggan ku idinku xusan aad kusoo hagaajisaan. Walaalkiina aad buu mahadsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna dee waxaan ka codsanaya walaal inaad soo caawisaan. Annagu waxaan idinka baahannahay ma jirto, laakiin waxaan u taagannahay un dadkan Soomaaliyeed, ummadeenna, si aan waxaan ugu qaban lahayn dadkan tabaalaysan. Maanta aduu haddaad wax cunayso, waxaa jira dad aan maanta aan waxba haysan. Marka walaal, yaan waxba hadal idinku sii dheerayn. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maamooyinka soo garab istaagtaan. Hooyo, adugu dambeyn maxaad leedahay?
Waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa insha Allah inaad hadii la yidhaahdo sida lay soo caawiyo muslimiinta meelay kastay joogtaba inay soo caawisaan doonaya ayaan iga rabaa insha Allah. Waana salaamaya. Waxaad booqashada baaskileed baa u horeeya haddii la yidhaahdo. Waxaa u horeeya maanta hoygaa hooyada ku jirtana waad arkaysiin. Inaad soo caawisiin baan doonaya muslimiinta meel kastay joogto dunida daafadeeda ay joogaan oo dhanba, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogtaba, waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan baan ka rabaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo subxaana watacaala.
Insha Allah. Hooyo waad aragtaan, waa hooyo qof aad u tabaalaysan. Maamada ay haysan waa maamadan oo muuqaalkii hore maamadan kumaydan dhex arag. Waxa ay galaana waa buulkaas ayay galaan. Marka waxaan idinka codsanaa walaalayaal inaad soo garab qabataan sidii ummadii hore aad usoo caawin jirteen inaad usoo caawisan ayaan idinka baahannahay insha Allah. Hadda wixii dheeraadana waxaa ku dari doona walaalkeen Cawi.
Horta hadal badan haan lagama baxsho baa layidhi. Markaan leenahay shacabkii bulshada soo caawiso, shacabkuun lagama doonayo. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, dowlad deegaanka mas-uuliyiinteeda, in iyaguna fadhiga ay ka kacaan oo iyaga laftigoodana wixii ay ka caawin karayaan ay ka caawiyaan, oo bulshada iyaguna ay horkacaan.
Ma garanaysaa mas-uuliyiintu, maadaama iyagana ay mas-uuliyad dadka ay u hayaan ay dadkan ay tahay. Maasha Allah, tan shacab iyo dowladba waan uga wada fadhinaa insha Allah hadduu ilaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad garab buuxa aad sii doontaan hadduu Ilahay idhaahdo.